Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan caawa ku qabanayaa maanse yaroo gaaban oo ku saabsan abaarta. Magaceedu waa Saxal iyo Mariiq. Dee suugaanyahanku wax badan bay ka yidhaahdeen kollay abaartan. Aniguse maadaamaanan abwaan ahayn, waa afarey yaroo aan dareenku iga keenay weeye. Wuxuu yidhi: dadkii iga horreeyey iyo intaan duraa ka soo gaadhay, dabadheer abaartii dhacdiyo tan iyo duumaale, harga dubato siiga case iyo doorkii cudun cuudle, weli doogtan oo kale ma dhicin dayrtan ka horowe. Cirkan diiran moorada dillagan roobka di'i waayey, dusha sare mariiqa isdeldelay saxalka dooyaystay, dirirkoo minkiisii xilliga daba maroo dhaafay, iyo daalaladan foorartee diidday inay hoorto, waa dunuubta aadmigu galeen cidii dareemayne. Iyadoo daruurtii cirkiiyo dayrtii soo curatay, dhiiggii la daadshaa malaa loogu dawgalaye, dembigii la galay buu Ilaah nooga digayaaye, ciqaab bay malaa daaran tahay daayinoo qoraye, ducadaada Eebbow adaan cidi ka daalayne, deeqdaadu adigay Allow dunida gaadhaaye, Allahayow adaa daayinee maanta naga dooji. Dadkan oomay dunyada bakhtiday dunida qiiqaysaa, duruglaha harraadee cidlada dibadda meeraaya, hooyadan dayowdiyo ilmahan dabada jiidaaya, ee wuxuu dibnaha saaro iyo calaf la doonaysaa, ee intay danteed nafteedii dulmiday diiq ku soconaysaa, deeq looma waayinee tanaa laysku dayayaay. Haddaad degel nimcoon taallo oo guri dugsoon jiifto, haysodhan dadkaba waa hayaa roobka kuu da'aye, kan duruuftu haysaana waa degeelladeenniiye, isu diirnaxaa Eebbe yidhi maalintii darane, u dadaala waxay taagan tahay dabin cidhiidhyoone, una dira waxaa haysataan digasho waayabe. Waa maansadaa yaree gaaban ee abaarta ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.